Ama idinku yeedhnayba xalay mooye habeen hore waxaa arkayseen miidiyaha war ka baxay oo uu ka sii daayey Xildhibaan Mustafe Axmed, xildhibaanada Somaliland xildhibaan ka mid ah, oo sheegay in lagu afduubay dalka Etoobiya, afduubkaasoo ay sameeyeen ciidamada ay sameysay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda, safaaradda aynu ku leenahay Somaliland ay ku leedahay dalka Etoobiya, una adeegsadeen sirdoonka dalka Etoobiya. Kadib ninkaas in la afduubay lana qafaashay, hase yeeshee uu dee si khatare kaga badbaadiyey dhalinyaro Somaliland iyo ciidamada booliiska Etoobiya usoo gurmadeen, sidaana uu kaga badbaadiyey afduubkii. Arrinkaas ayaan doonaya saaka inaan halka kaga hadlo. Arrinkaas horta waa arrin nasiib darro iyo ayaan darro ah oo wax laga xumaadana ah. Somaliland ma ogolaanayso dadkeeda shacabkaa ama xildhibaanadeeda ama wasiiradeeda ama baarlamaankeedaba in cid dal kale lagu afduubo ama afduub lagu sameeyo ama mu'aamarad lagu sameeyo. Somaliland ma ogolaanayso. Dowladaha aynu jaarka nahayna, aynu jaararka nahay ee xidhiidhka wanaagsan dhexeeyana, in wax aan jirin lagu eedeeyo oo been abuur laga sameeyana Somaliland ma ogolaanayso. Haddaba iyadoo waxaasu dhimi jiraan, xildhibaanka waxaanu haynaa karaamo. Waa xildhibaan la doortay, karaamo inagu leeyahay, sharaf buu inagu leeyahay. Maxay ahayday inaynu cayno iyo inaynu afulagaadayno midna ma aha. Waxaan rabnaa xildhibaanka dowladda Etoobiya ee sirdoonka Etoobiya waxay loo sheegeen, waxay sheegeen oo ay rabaan caddaynta, maadaama sirdoonka ciidanka Etoobiya caddayn layidhi ciidanka sirdoonka Etoobiya afduubay. Annagu waanu samaynay, waanu la xidhiidhnay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, waa la xidhiidhay, cid kasta waan la hadalay. Wasaaradda Arrimaha Dibaddu waxay soo qortay qoraalkan ay soo qortay. Qoraalkaa waxaa soo gudbisay safaaradda ama wakiilka inoo jooga Somaliland Etoobiya u jooga. Arrinkaasi inaanu arrin wax kaba jiraana yahay oo been abuura ayuu soo caddeeyey. Wasiirka arrimaha dibadduna warqadaasu loo soo qoray. Hadda waan idin akhriyayaa. Ujeedda baadhis. Waxaa shalay tole warbaahinta waraysi siiyey Xildhibaan Mustafe Axmed Khayreeye, kaas oo uu kaga been abuurayey xafiiska wakiilka Somaliland dalka Etoobiya oo iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu sheegay in ay xukuumadda Somaliland afduubtay. Dabadeedna uu xildhibaanku sheegay in ciidamada sirdoonka ee Etoobiya loo adeegsaday, taasna ay ka badbaadiyeen dhalinyaro reer Somaliland iyo ciidamada booliska ee dalka Etoobiya. Markaa waxaan ka rabnaa in lagu sameeyo arrinkaasi baadhis, ayay soo gudbisay Wasaaradda Arrimaha Dibaddu, maadaama aanu soo caddaynay kiiskaasi inuu yahay kiis waxba kama jiraana oo aanu la xidhiidhnay wasaarad sirdoonka Etoobiya, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Etoobiya, safaaradda aynu ku leenahay Somaliland, dhammaantoodba kiiskaasina uu yahay kiis waxba kama jiraana. Waxaanu doonaynaa in arrinkaa la baadho, ayay yidhahdeen Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland. Haddaba annagoo taa raacayna Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland, waxaanu halkan ka qoraynaa warqad baanu gudbinay. Waxaanu gudbinaynaa xeer ilaalinta dalka Somaliland iyo ciidanka booliska ee Somaliland ama baadhista dembiyada baadha, kiisaska baadha. Waxaa laga rabaa Xildhibaan Mustafe oonu iyaga doonaynaa oon u gudbinay iyaga in ay kiiskaa baadhitaan dheer ku sameeyaan xildhibaanku uu sheegayo ee uu ka cabanayo, oo xildhibaanka ciddii wax ku samaysay iyo cidda ay maxay ahayd wax u geysatay caddeymaheedii inuu hor keeno hay'adaha sharciga Somaliland si aynu wax uga qabanno ama wax looga qabtaba. Markaa waxaa laga rabaa Xildhibaan Mustafe, innaga oo qadarin iyo ixtiraam u hayna, in uu la shaqeeyo hay'adaha sharciga inoo qaabilsan iyo baadhida inoo qaabilsan, si dadkaa dembiga geystay ee Mustafa uu sheegayo looga daba tago, waxna looga qabto, caddaymahooda buuxana uu horgeeyo. Iyaguna waxaan ku amraynaa xeer ilaalinta iyo bileyskaba inay kiiskaas sida ugu dhaqsaha badan u gudagalaan, si deg degana hawshaa loo soo afjaro. Isagu waxay dhahaan wax Ilaahay abuurtay oo xidhiidha uu nala soo sameeyey ma jirto. Mar baa jirtay bay dhahdeen, markan le waa la afduubay, ma jiro xidhiidh, laakiin waxay leeyihiin wuu nala joogay Mustafe, xafladaanu qabanay buu nala joogay, dhalinyaro qalijbadiisa buu nala joogay Mustafe. Waxay dhahdeen habeenii maalin waan wada joognay safaaraddu, wax alla wuxuu noo sheegayna ma jirto. Hargeysa marka uu yimi baan warkan maqlay. Annaga xildhibaan Kulmiyaa buu noo ahaa, waanu sheegay isaguba inuu xildhibaan Kulmiye ahaa, inuu guddoomiyaha baarlamaanka u codanayna uu sheegay, isagaaba sheegay.
Wax alla wax shakiyo Mustafana naga jiray ma jirin. Xildhibaan Kulmiyaa buu ahaa, ilaa iminkana uu yahay.